Qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxay maamuustay shaqaale weynaha hay-addaasi, waxaana munaasabadda hay-adda shaqaale weynaha hay-addaasi lagu maamuusayey kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan oo ka kala socday xukuumadda. Waxaana marti sharaftaasi ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Mudane Khaalid Jaamac Qodax iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasinka waaxda shaqaalaha ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, isagoona sharaxaad ka bixiyey habeenkani maamuuska la maamuusayo shaqaalaha hay-addaasi.
Oo guddi 7 xubnood ay u fadhiday runtii hawsha qiimeynta shaqaalaha. Subax walba 7dii barka subaxnimo aan fadhiisanaynay, qof qofna aan u eegnay qorshayaashii shaqe laga doonayey iyo tusayaashii howlqabadka shaqo, qof walba maxaa caddaynayay shaqada runtii inu qabtay. Waxaanu ku guuleysanay in 18-kaa qof aan u aqoonsano 18-kii qof ugu shaqada wanaagsanaa sanadka 2023. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadnaqayaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, maadaama shaqadii wanaagsaneed la qabtayna aynu daawanay, hadaladii badnaa ee runtii halkan aan ka duubnayna la wada daawaday. Qayb weyn bay iyadana ka tahay shaqaalaha badqabka caafimaadka, oo runtii aanu sanadkan iyadana laba jeer shaqaalaha caafimaadkooda baarnay. Mar waxaan baarnay isbitaalka markaan iska kaashanay caafimaadka indhaha, marna waxaanu runtii shaqaalaha ka baarnay xanuunada aan faafin sida macaanka, dhiigkarka. Waxaasoo dhan runtii waxaa ahaa in dadaallo kor loogu qaadayay horumarinta shaqaalaha ee qaxootiga barakacayaasha qaranka.
Marka anigoo ku hadlaya afkii hay-adda, dhammaan guulaystayaasha waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Sharaf bay tahay runtii inaan goobjoog ka ahaado oon hortiina joogo sanadkii labaad oo laydinku abaalmarinayo waxqabadkaasi iyo runtii dadaaladaasi iyo horumarka hay-addu samaysay. Waanaan aaminsanahay, sidii wasiiradu sheegeen iyo guddoomiye iyo maareeyaha iyo agaasimuhuba, inay tahay hay-ad runtii hay-adda qaxoontiga ee barakacyaashu aada u weyn oo mug iyo miisaan leh, qarankana runtii haysa hawl weyn oo runtii aynu ka dheehanaynay barnaamijkii ay kusoo bandhigeen halkan oo ah waxqabadkii sanadkaa tegay oo keliyata inay tahay runtii wax weyn.
Ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha halkan maanta lagu abaalmarinayo dadaalkii iyo juhdigii iyo howlqabadkii runtii ay sameeyeen muddada sanadka ah ee ay qaranka usoo shaqaynayeen, in habeen keliya oo caawa ah lagu abaalmariyo la yidhahdaa waa mahadsantihiin. Waan ku bogaadinayaa shaqaalaha guud ahaan, mas-uuliyiinta gartayna runtii waan uga mahadnaqayaa. Waa arrin xeerarka iyo shuruucaha dalkeenna runtii ay nafarayaan, amaba si guud xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyada ay dejisay hay-adda shaqaaluhu, in qof kasta oo shaqaala dowladeeda sanadkii la abaalmariyo. Runtii hadday noqoto mid lacag lagu abaalmarinayo, mid shahaado lagu abaalmarinayo iyo mid kaloo runtii mas-uuliyaddoodu ay u ogaanayaanba marka.
Doorkan hawadii baana laga soo weeraray, waanu yara habsaannay, annaguna waanu ku xignaa runtii. Cabdikariim iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo hay-adda barkacyaashii qaxoontiga qaranku, marka hay-adda duulista la dacayadeynaya la yidhaha waa wasaarade, qoladaniba waa wasaarado, wasaaraddii dib u dejinta. Shaqo aad iyo aad u muhiimay dalka u hayaan runtii. Dadka inta nugul ayay u shaqeeyaan. Waa shaqo ajar laga helayo, iyadoo shaqada dowladda oo dhani ay tahay shaqo ajar laga helayo haddaad ummadda u shaqayso. Haddana hay-addani waxay gaar ku tahay inay u shaqaynayso qof laajiya.
Ku-xigeenka hay-addaasi ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
2022-ka markii aan sagootinaynay, 23-kuna soo gelayay, shalay unbay ahayd markaan halkan xafladan oo kale isugu nimidnay. Sanad baa sidaa ku dhammaaday. Sanadkanna maanta insha Allah Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, nimco badan iyo caafimaad iyo nabadgelya aan kusoo gaadhnay. Wax Ilaahay loogu mahdiyo weejaan. Xafladan caawa quruxda badan la iyo madashan aan isugu nimidnay, waxaan isugu nimidnay shaqaalihii sanadkan tegay 2023-ka in halkan caawa lagu abaalmariyo ama lagu dhiirigeliyo intii iskeylkii martay ama habraacii hay-adda shaqaalaha oo isoo jidaysay martay, tii oo la mariyay habraacyada dhammaan agaasimayaashii hay-adda waaxaha kala duwan ay soo dooreen, lana mariyey habraacyadaas oo dhan oo si feer ah u dhacday.
Intii nasiibka u yeelatay baa caawa halkan lagu abaalmarin doonaa ama lagu dhiirigelin doonaa. Inta ku guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay hanii'an lakum. Inta kalena kuley shaqaa la wada qabanayay, qarankaa loo shaqaynayay, nina meel ma u taagnay, nina meel ma u fadhiin, howl baa lagu wada.
Ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xinif, oo uga mahad celiyey shaqaalaha hay-addaasi sida wanaagsan ay u soo shaqeeyeen kuwa la abaalmariyey.
Mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, wasaaradaha iyo hay-aduhuba waxay ku faanayaan caawa iyo habeen dambe iyo habeen ka horreeyey, mid ka dambeeyey, mid kasii dambayn doonaba, waa waxqabad. Halkaa xalay wixii lagaga hadlayay lagu faanayena wuxuu ahaa un cay iyo aflagaado iyo maagis. Labada barnaamij siyaasadeed sidaasay u kala duwan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee shaqaalaha hay-adda ka mid ahayd ee xafladdan munaasabaddan sharafta leh ee qiimaha leh inoo soo qabanqaabiyey. Idinkana waa idin mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee halkan fadhiya iyo inta maqanba ee iman kari weyday, iyagana waa u mahadnaqayaa. Xafladaha noocana ee shaqaalaha lagu abaalmarinayo, hay-addii u horreysay bilowday annagay ahayd. Intii ka dambaysoo dhan xataa kumay jirin habraacyada hay-adda shaqaalaha wakhtigii hore. Habraacyadan hay-adda shaqaaluhu oo runtii iminka wax weyn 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 taray, Khaalid bay badankoodu la kowsadeen. Taa horena annagaa bilownay xafladaha sanadkii 2000. Waa tii shanaad baan filaya, tani maahe tii afraad maahe, waa tii shanaad. Ta shanaad ta u horreysa waxaanu ku qabanay xafiiskaygaan filaya, haddaanay xusuustaydu ikhiyaamayn aniga. Waxa kaloo iyana aan bilaabay oo annaga bilow noo ah inaanu Kulmiye ku soo marti qaadno xafladaha iyaga oo ay markhaati ka noqdaan. Waanu jecel lahay mas-uuliyiinta kale halkan fadhida iyo kuwa kale maqanba xafladahooda markay qabanayaan inay u yeedhaan dadkii Kulmiye. Oo lagula xisaabtamo oo reer Kulmiye ay arkaan mas-uulkani wax ma qabtay mise wax ma qaban, barnaamijka xisbiga ma fuliye mise ma fulin.